Walaalaha oo sheekhayna inoogu casuumay Sheekh Xasan Sheekh Xanafi, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijkana waa inoo bilowda insha Allah. Saa'ilka koowaad walaalkani wuxuu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, salaada jimcada tiro cadidan miyaa loo baahan yahay si loo akriyo khudbadda? Midda labaad, haddii aad tahay macallin dugsi, in lacag lagu siiyo ama ma weydiisan kartaa? Haddiise lagu siiyo adiga oo weydiisan, ma qaadan kartaa? Macalin, fadal fadal Sheekh Xanafi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Markii aad iga tagtay, aad isoo wacday, aad igu tiri walaalaha iisoo dirsaday dhowr xabo, inay ka xumaadaanna waa suuragalo oo jamcaha ka hadlahaya, khayr Allaha siiyo. Qofka muslimka inuu salaadihiisa ku dadaalo oo uu ka tashado, ku fakero, waa arrin aada muhiim u ah. Caawaytoo kalena waa jamce, salliga in la badiyaa la rabaa oo caawayto iyo berrito aada loo ducaysto, sababto ah wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: fiiha saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun wa huwa qaa'imun yusallii yas'alu Allaha shay-an ilaa actaahu iyaahu. Caawo kale in salaatuleylka la tukado ayaa la rabaa. Berri oo kale bacdalcasr, bacda duhur wixii ka dambeeya in Ilaahay la weydiistaa la rabaa, maaragtay, duco wixii aad u baahan tahay iyo jannadiisa iyo hanuunkaba intaba. Salaada jamcaha ama maalinta jamcaha oo berri oo kale salaad la tukado waxaas ugu khayr badan waa salaada fajarka maalinta jamcaha. Salaad la tukado salaadee ugu khayr badan waa salaada la tukado fajarka ama subxiga. Inaad jameeco ku tukatid waa salaad la tukado midda ugu khayr badan weeye. Maalinta jamcaha waa maalin khayr badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowmu ljumca. Maalin qoraxay soo baxday waxa ugu khayr badan maalinta jamcaha. Fiihi khuliqa Aadamu, Nabiyullaahi Aadam baa la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, jannada ayaa la abuuray. Wa fiihi ukhrija minhaa, ayadaa laga soo saaray. Haddii Rabbi ku idmahayo, qiyaamuhu jamcuhu dhacahayaa. Marka jamcaha khaasatan ragga inay aad u ilaaliyaan baa la rabaa maalinta jamcaha. Nebiga waxaa ka sugan xadiid saxiix ah oo kitaabka Saxiixulmuslimka ku qoran, xadiidkii Cabdullaahi bin Cumar. Nebigu wuxuu yidhi: layantahiyanna aqwaamun can wadaacihim aljumacaati aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim uma layakuunanna min alghaafiliin. Waxa uu yidhi: qolo haddii Rabbi ku idmahayo kama tagto jamcayaasha inay tukadaan, ama qolaa ka tegahaya jamcooyinka jamcayaasha inay tukadaan, hadday saas sameeyaan Alla qalbiyadooda ayuu daboolayaa, qalbiyadooda ayuu daboolayaa, khayr ma gelayo, waxayna ka mid noqonayaan dadka qaafiliinta ah. Saddex jamcoo isku xigta marka haddii ay kaa tagto, qalbigaaga waa la daboolahaya. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim baa kugu dhacaysa. Iskuul baan aaday iyo shaqaan aaday iyo dumarka imaqlaya nimankooda ha gaarsiiyaan iyo walaalahood. Dumarka imaqlaya nimankooda iyo walaalahood iyo wiilashooda ha gaarsiiyaan. Saasoo kale nebigu xadiid kalaa jiray oo asaguna Tirmidi ku sugnaa oo uu leeyahay: man taraka halaatha jumacin tahaawunan biha tabaca Allahu calaa qalbihi. Qofkii saddex jamca ka taga asagoo sanahaya jamcayaashii ayuu maaragtay awdaa. Marka jamcaha lagu dadaalo. Su-aashii haddaan usoo laabtay wiilkii, Suuratulmunaafiquun baan kusoo marnay baan u malaynayaa tafsiirka fawaa'idkiisa. Markaan leeyahay hala dhegaysto, wax badan oo cilmiya ku dhici jira. Haddii aad laba nin tihiin iyo saddex iyo afar oo imaam iinaan haysanin, adinku isla tukada jamcaha. 40 iyo 30 iyo 20 iyo wax shardiya kuma xira, wax shardiya ku xiran ma jirto. Haddaad tihiin labo, haddaad tihiin saddex, haddaad tihiin afar, haddaad tihiin shan, Meesha aad joogtaan salligiina dhigta, mid ka mid ah ha khudbeeyo, mid ka mid ah khudbadda jamcaha ha idiin akhriyo. Hadduusan carabi garaynin af Soomaali ha ku akhriyo. Ilaahay ka baqa ha yidhaahdo. Haddii aayado iyo ha keena, haddii Rabbi ku idmahayo, warma la kasay, haddii Rabbi ku idmahayo meeshiina ku tukada, ama iskuul joog ama mawlac joog ama magaciisa kale joog, qof kula tukanaya haddaad heshid oo masaajidkiiyo jameecadii aad gaari weydid, meeshiina imaam ugu noqo, khudbada ugu akhri, warqad intaad soo qaadatid kuyalahaagan usoo xiratid dada aad wax u arkaynin. Ilaahay idin barakeeyo. Su-aasha labaad, qur-aanka miyay ahayd Nuru? Qur-aanka lacag ma lagu qaadan karaa? Qur-aanka lacag ma lagu qaadan karaa? Haddiise lagu keeno, waxaan fahmayaa, ma qaadan kartaa? Kitaabka Ilaahay waa kitaabkii Alla, sooma? Qur-aanka imise meelood baad ku aragtaa wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah, ilaa calaa rabbi? Xoolo nebiyadii Ilaahay oo odhanaya xoolo idin weydiisan mayo, lacag idin weydiisan mahayo, sooma? Marka qofka daaciga ah oo qur-aanka iyo diinta Ilaahay dadka barahaya inuu xoolo iyo lacag ku weydiisto sax ma ahan, sax ma ahan inuu ku weydiisto. Waxaani waa wax la qabto waxa ugu weyn weeye. Nebigu wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa idinkugu khayr badan dadka qofka intuu qur-aanka barto dadka sii bara, kaasaa idinkugu khayr badan. Wallaahi Ilaahay faraj buu kuu furayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku wanaajinahayaa, sababtoo ah mar haddaadba kitaabka Ilaahay dadka baraysid ha ka walwalin wax adduunye ku saabsan. Ama hadday kuu keenaan, hadda qofkii garasho leh oo yidhahdo wallahi macallinkaa dir buu ku idmahayo, maarata arrintaa u samee, dhibaato ma lahan. Hibaa la yidhaahdaa, hibayn waa waxa lagu soo hibeeyey weeye, waa waxe lagu soo hibeeyey weeye. Saas oo kale dadka masaajidda iyo communitiyada iyo meelaha ku idmahayo, meelaha magaalooyinka, saas oo kale waxaan kula talinahayaa macallimiinta qur-aanka barayso, carruurta barahaya. Haddii horta anigu intaana su-aasha ka jawaabin, carruurtaan ku xasuustaye, Soomaalidu maxay carruurtooda qur-aanka u baraan ayaguna aysan u baranin? Waa su-aal aan raba in aad Soomaaliyay iiga jawaabtaan. Odagu carruurta gacantuu qaban ama islaa laguma karayo, odagiina laguma karayo. Maxay tahay marka arrintaasi? Arrintaan fahmi waayey waa arrintaas. War qur-aanka ma carruur tayararkaabaa iska leh iyo dadka maaragtay? Maxay tahay arrintaasi? Soomaalida waxaad moodaa marba haddii la yidhi waa weynaatay in laga dulqaaday baad moodaa. Ayaga ayadkiyaa idinka dulqaaday qur-aanka Alle barashadiisa. Cunugaan looma soo, cunugaan weliba caqli ma lahanba, cunugaan yarkaa gacantaada haysid weliba laguma lahanba, mukallaf ma ahan. Adigaa wey qofkay waajib kugu tahay diinta Ilaahay inaad baratid. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, intaas waa iga soo dhex gashay oo su-aashaydiiba iga soo dhex gashay. Qofka weyn ama gar lahaw ama gar aan halahaanin, kitaabka Ilaahay waa inaad barataa. Cunuga iyo naftaada adigaa muhiimsan. Qolaa soo qoraysa anaa ka mid a, keligaa ma ahane, waa badan yihiin Soomaalidu. Sababtaa waxaan xasuustaa intaas carruurtiibuu dugsidii qur-aanka u wadaa iyo carruurtiibuu dugsidii qur-aan ka keenay iyo macallin qur-aan. Adiga adigaan weyn, adigaan weyn, adigaan weyn, yaa kaa hortaagan kitaabka Alle? Waxaad moodaa in laga dulqaaday dadka waaweynaaday kitaabka Ilaahay. Walaalayaal, sidaasi sax ma ahan. 80 jiraa lagu bilaabaa qur-aanka, 80 jiro dad ku bilaabay baan garanaynaa, iyo 70 jiro iyo 60 jirno dad ku bilaabay baan garanaya. Qolka Altaqway nala joogaan, 50 jiro kuwa ku bilaabay hadda dhameeyey, Altaqway fadhiyaan, iyo 40 jiro intay bilaabay dhameeyey. Kaa xariifsan oo kaa khatarsan hadda haddii lagula tartan siiyo. Marka weli waad yar tahay, 30 baa jirtaa ama ood u dhowdahay. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli buu ku siiyey. Dadkeen Sooma waa in la qaada ole dadka waaweyn ah, sidii dowladdii Soomaaliya waxay qaaday baa la yidhi ololihii farbarashada 1972-dii miyay ahayd baa la yidhi. Haddii rabsaan taariikhda ku hayo, waxaa la bilaabay ololo dadka waaweyn farta la barhaya ah oo baadiyihii loogu tegey. Farbarashada Soomaaliga sooma ahayn? Ya waa 74-tii. U fiirso, markaasaa dadkii o dhan wax la baray. Maantayto Ololahaas ma qaadi karnaa intaynaan reer Altaqwa inaan dhahno ololaha qur-aan barashada dadka waaweyn aan qur-aan ka barayno, dadka waaweyn la barayo? Sababta qofkiiba cunugiibuu ka fekerayaa. Ciyaalkii waa fiican tahay, ciyaalka in laga fekero waa mas-uuliyad ku saaran lagu weydiinahayo, laakiin naftaadaa ka awlaysanin, adiga naftaada baa ka awlaysanin. Cunugan salaad waxay kaaga tegayso ka shaqayn maysid, waa fitno, waad iskaga tegaysaa. Ilaahay aduu ku abuurtay, naftaadana adaa lagu weydiinayaa. Qof kasta horta naftiisa waa inuu horumariyo. Labo, adigu haddaad wax baratid, cunugaagi waxbaad baraysaa, sooma? Waxbaad taraysaa, cala al aqal waad ugu celinaysaa, waad u muraajacaynaysaa, sooma? Ya, laakiin haddii kale waxaa kugu dhacaysa odaygii Soomaaliyeed sheekadii ku dhacday. Nin baa 2 sano wiilkii carruurtiibuu qur-aan u baryey. 2 sanaa la yidhi, 2 sano buu carruurtii qur-aanka u barhayey. Maalintii dambaa nin ay qaraabo yihiin baa soo booqday. Wareedha igu wararkaasu yidhi, carruurtii qur-aanka waa dhammayn rabaan. Nin baa geel maalin kasta geel buu ka qaataa, markii bishu dhammaataba laba halaad buu ka qaadaa. Ninkuu qur-aanka barahayana maba yaqaan laftigiisu qur-aan, laftigiisu qur-aan maba yaqaanaba. Injir bawda aladiina toorey taclamuuna u dhigaa oo qur-aan uga dhigaa. Haddii ninkaana waa iska dheg weyn oo wuxuu u qabaa maalin kasta ciyaalkii qur-aan bay jiraan buu ku hayaa. Wuxuu qabaa in qur-aan loo barayo. Xaggee qur-aan looga baraya? Toorey taclamuuna loo dhigaa iyo waxa aanan jirinin. Maalintii dambaa nin qaraabadiisa soo booqday. Markuu soo booqday kii qaraabadiisa buu carruurtii ka hor yidhi, carruurtii qur-aanka waa dhammayn rabaan. Markaasuu yidhi, bal mid buu u yeeray, war qur-aan akhri, injir bawdaladii iyo toorey taclamuuna, war waxaan qur-aan maahane, maxaa weeye waxaad akhrinaysid? Macallinkana baray. Macallinkii buu yidhi ha loo yeero. War macallin lahaa, bal ninkaan horta bal aan imtixaamay, ii kaadi buu yidhi. Macallinkii buu waraystay, macallinkii buu waraystay. Wuxuu yidhi, haddii Rabbi ku idnaayo, ma taqaanaa xarafkaan? Ma taqaan xarafkaan muxuu yahay buu yidhi. Xarafkaan idiin soo qoray waa ujeedaan, sooma? Xarafkaasi ma ujeed muxuu yahay buu yidhi horta xarafkaan. Markaasuu yidhi, xarafkaani talow kanu keebuu ahaa? Bal tanu keebuu ahaa? Waaba iga maqan yahay buu yidhi. Kani midkaanu yidhi muxuu ahaa talow xarafkaan? War soo wow maaha? Soo wow, wow soo maaha? Wow, wow soo maaha? Wow buu yidhi. Ha, ma wowgiiyo Ilaahay sidaan u qalqalloociyey baa buu yidhi. Ma wowgii, wowgiiyo Rabbi sidaan u qalqalloociyey baa kulaha, ma garat? Marka waxaan ula jeedaa qisadaasi ama qiso jirta ha noqoto ama yayse jirine, adigu haddaadan wax garanaynin, macallin baa wuxuu ku leeyahay cimaamad intuu kuu soo xirto, carruurtan qur-aan kuu barahaya, maalin kastana lacag kaaga qaadanaya, waxbana ma barahayo. Sababta adigu wax ma taqaanid, sooma? Adigu waxba ma garanaysid. Waxaan loo dhigaya suuradee maraysaa? Lam yakun baan maraya. Maalin dambe suuradee maraysaa? Lam yalid baan maraya. Suurad lam yalida miyaa jirta hadda? Ha, lam yalid buu marahaya. Iyo haddii rabbi ku idmiyo, suuratulgidaar baan marahaya, suuratulgidaar iyo suuratuldarbi baan maraya, iyo suuratul dhagxuun qaadqaad baan maraya. Haddii la yidhaahdo aabbaha iyo hooyadan waa iska rumaysanayaan, sooma? Marka waxaan ula jeedaa, adigu markaad wax taqaanid, ciyaalkaaga waxbaad taraysaa, laakiin in loo dhigayo diin masiixiya hadhow ma kala taqaanid mid islaam. Marka muhiimaddu waxay tahay kow nafteenna inaan ka bilaabanno. Ya the charity maxay dhahaa qolyahan af Ingiriiska ku hadlo? Anugu waa necbaaye. Sadaqadu xaggee ka bilaabataa? Gurigay ka. Adiga naftaada ka bilow sadaqada. Qur-aanka naftaada ku sadaqayso. Soo saas maaha? Su-aashii war Nuur ma hawl kalaan galay, raalli ahow. Su-aashii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxba lacag iyaan lagu qaadanin qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixiise lagu keeno hibe ah waa nimca Ilaahay, insha Allahu tacaala. Tafadal.
Maasha Allah, maasha Allah. Saa'ilkaasi waxaan rajaynayaa inuu aada u fahmay oona sameyn doono insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Saa-ishaani kale waxay leedahay, macalinkaasaa fahmi doona saan rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekheena sharafta leh iyo dhammaan reer Altaqwa, assalaamu calaykum ayay idin tiri. Sheekh, taladana doonayo waa sidatan: waxaan dhegaystaa muxaadarooyinka sawjka saalixa, sida sixirka xalaasha oo kale, sida sixirka xalaasha oo kale. Waxay sheekhayaashu leeyihiin 72 sir bay leeyihiin habluhu weeye.
Halna Qur'aanka way iska halna hal qurana way ka isticmaalaan, hal qurana way ka isticmaalaan. Aniga halkaasi sir aan ku soo ceshceshtaa mar kasta. Marka 71da sireed aan haysto, sidee iskaga soo saaraa oo uu ogaadaa oo u bartaa inuu isticmaalaa una isticmaalaa? Fadal sheekh, haddaad fahantay.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa llahi sala allahu calayhi wasalam. Horta kelmaddaasi ah sixirka xalaasha ah sibay wadaadadu ula jeedaan, laakiin sax ma ahan, arrin saxa ma ahan, sababtoo caamadu waxay u fahmi karaan sixir xalaaloo bannaan inuu jiray u fahmi karaan. Marka sidaas awgeed in isticmaalo isticmaalkeeda in faraha laga qaado ayaa la qaataa. Sababtaan sidaas u yeelina, dad hadda sabuuradda wax kusoo qoraan arkahayay, arrin bannaan ma ahan. Sixirku Ilaahay kufri buu ku tilmaamay: waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Marka magacaasi magac saxa ma ahan aniga agtayda. Ee labo, waxaa kan la yidhaahdo 72 qaybood bay gabdhuhu leeyihiin sirood. Anugu ma garanayo waxay ula jeedo. 72 qaybood bay ula jeedaa baa laga yaabaa, hab oo ay isticmaasho oo ninkeeda ay u isticmaasho inay ula jeedo. Gabar kasta iyo cilmigeeda ay leedahay iyo caqliga iyo garashada ay leedahay bay ku xiran tahay. 72aad sheegtaye, 700 oo kaartaad keensan karta oo ninkaaga kusoo jiidan kartid, ninkaaga aad ku soo jiidan kartid. Taasna waxaad ku helaysaa cilmiga iyo diinta Ilaahay inaad baratid, oo qofku markuu cilmiga barto diintiibaa baraysa. Aayaddan waxbuu ka helayaa, aayaddan waxbuu ka helayaa, xadiiskan waxbuu ka helayaa. 70 wixii ay samaynaysay waxay ninka soo jiida isjeclaysi. Waxaas waa baatil weeye, giisa Alla gacanta ku haya. Adiga wixii aad samaynaysid Ilaahay darti u samee, u samee. Allah ku amray inaad maqashid oo aad adeecdid buu kaa siinayaa. Ilaahay buu kaa siinayaa, ninkiina waa Ilaahay baa wuxuu ku amray ninkan inaad maqashid. Soo ma ninkan markaad maqlaysid su'aal isweydii: ma amarkii Allaad fulinaysaa subxaanahu wa tacaala, mase waxay is leedahay yuusan kaa tegin, mase waxay is leedahay ha ku jeclaado yuusan kaa tegin? Waa su'aal muhima wey xaqiiqa. Gabdha maanta bay samaynayaan waxay ay ajarka ku heli ay u samayn lahaayeen maba xasuusanayaan bahalkan miskiinkaayo halkan taagan berrita mid meesha cidlada uga tegi karaa iyo maskaxda ku haysa. Saxa ma ahan. Ninkaani hadduu Alla ugu talagalo ma joogayo. Ama 10 sixir keen sidaad sheegaysay, ama 80 keen, ama 200 oo sixir oo farsamo keen iyo sirood. Yaa haddii Rabbi ku idmahayo adiga lee maaragtay dhidibtid iyo inuu daacadii Ilaahay inay tahay iyo amarkii Ilaahay inuu arrintaasi ay tahay. Waan jeclaan lahaa 70kaad sheegaysid inaad nooga sheegtid oo aad tidhaahdid xabaddaad isticmaashidna aad noo sheegtid. Waxaaba laga yaabaa xabaddu inay maaragtay aysan sax ahaynba. Xabadda inaad tee axaadiis badan baa ku soo aroortay oo aayado badan baa ku soo arooray oo Ilaahay uu ku ammaanaya gabdhaha nimankooda isjeclaysiiya. Faasaalixaatun qaanitaatun caabidaatun. Ilaahay markuu leeyahay alqaanitaat maxay tahay macnaheedu? Waxa weeye ay almudiicaat, Sida ay ku fasirayaan salafkii Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo siday ku fasirayaan, maaragtay, uu ku Sufyaan Athawri siduu ku soo raraya fii tafsiirihi, waa kuwa maqla Ilaahay iyo hee mudiicaat lilaahi waliaswaajihinna. Yay maqlaan? Kow, Ilaahay bay maqlaan. Laba, yay maqlaan? Raggoodana waa maqlaan. War ma garateen? Nebigana waa maqlaan calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii Ilaahay la yidhi nebigu waa la socdaayo, laga maqlin sooma. Xijaabkan weyn iska dhig hadduu ku yidhaahdo, argagixisaana la odhanayaa, ma lagu yeelaya? Laguma yeelayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Marka ninka maxaa lagu adeecayaa? Waa wixii Alla na faray subxaanahu wa tacaala. Marka gabadhaasi waxaan leeyahay, 70-kaas iyo muxaadaradaas aad dhegaysanaysid iyo sheeko barelidaas intaad ka baxdid, diinta Ilaahay baro, wixii Alla ku farayna samee, wuxuu kaa rabayna ha samaynin. Ilaahay ha ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidaa kuu leeyahay, wax badan oo kaa maqan baad ogaanaysaa, wixii aad samaynaysidna wejiga Ilaahay baad u samaynaysaa. Waa cajiib waxa wejiga nolosha qalbiga uu ka buuxo la maqlaa sooma. Low kaana xubuka saadiqan la atactuhu buu leeyahay Ibnu Katiir markuu fasiraya aayaddaasi, maaragtay, fattabicuuna. Inta Ilaahayna baro, markaad wax samaynaysidna wejiga Ilaahay u samee iyo
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ku noolahay, dhahday sheekh, waxaan ku noolahay Yurub. Mar walbo markaan suuqa aado, waxaan soo arkaa qof maskiin oo kaalmo weydiisanayo. Waxaan siiyaa xoogaa shilimaad oo sadaqa ah. Midaasi aan sadaqaystay aqbal miya? Maxaa yeele qof Yurub jooga meesha ay ka duuleysa gabadha waa qof Yurub jooga. Tafadal macalin.
Asalaamu calaykum.
Macalin, mana maqashaa? Alayhi salaam.
Beer kasta oo aad qoysid ajar baad ka helaysaa. Beer kasta oo aad qoysid ajar ayaad ka helaysaa. Laakiin wixii waa kala horreeyaan, wixii waa kala horreeyaan. Waxaa ka horreeya dadka muslimiinta baa ka horreeya gaalada. Dariska ka horreeya, dariska kan kuu dhow iyo kan kaa fog isku mid ma ahan. Dariska midka ku xiga, waljaari aljunubi waljaari dilqurbaa waljaari aljunubi, markay ka hadlayaan culummadu tafsiirkeeda, Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Mujaahid iyo Qataada, aayaddaas berri baan u malaynayaa in la gaari doonee tafsiirkeeda ama beri dambe. Marka aayaddaasi qayb tafsiirka ka mid ah waxay leeyihiin waljaari dilqurbaa waljaari aljunubi. Marka laga hadlayo jaari dilqurbaa, waxay ku macnaynayaan waa qofka muslimka inaad wax siisid, jaarka muslimka ah, qofka muslimka inaad wax siisid. Aljunubina waxay leeyihiin waa qofka gaalka ah wax siintiisa weeye. War ma la fahmay? Waa qaybo tafsiirka ka mida, salafka tafsiirkooda qaybo ka mida weeye. Marka waxa kan la yidhaahdo, adigoo dad muslimiina heli kara, adigoo haddii Rabbi ku idmahayo saasoo kale dad Soomaaliyeed heli kara oo qaraabadaasaa kaaga dhow, insha Allahu tacaala, kuwaas baa kaaga dhow. Ima gaalada wixii aad samaynaysid oo ah waxa kan la yidhaahdo attacaawun iyo soo jiidasho iyo diinta Ilaahay inaad maaragta ugu yeertid, wixii cunnaayo aad u samaysid iyo wixii aad u samaysid maaragtay soo dhoweyn ama sharaab ama maaragtay wahaakada hal mujara, falaa ba'sa, waa waxaad ajar ka helaysid weeye. Laa yanhaakum Allahu Can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarihim an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Tamaam. Marka waa la siin karaa insha Allahu tacaala wixii dacwo iyo diin iyo soo jiidisho iyo maaragtay aad ugu samaynaysid waad siin kartaa. Ama sadaqadu darajaadkaasay bay leedahay. Qofka muslimkaa baa ka horreeya maaragtay midka gaalka ah. Dadkaas muslimiinta dhooban haddii Rabbi ku idmahayo ha la siiyo idan Ilaahay. Ama gaal gaajaysanoo calooshiisa aad waxgelisid, isagana maaragtay ajar baad helaysaa, bisadahaad ajar ka helaysaa, eeyahaad ajar ka helaysaa, ajar ka cunno aad siisid ajar baad ka helaysaa idan Ilaahay. Hadiyadna waa loo samayn karaa insha Allahu tacaala. Wixii soo dhoweyn ah, wixii soo dhoweyn ah waad is leedahay aa kugu jeclaadeen oo diinta isla jeclaadeen, soo dhoweyntaas ah waa loo samayn karaa.
Gabar kalena waa jirtaa oo arrinteedana ku sheegi doono insha Allah. Waata walaashaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Sheekh, waxaan rabaa inaad igala talisid arrin ku saabsan ninkeyga. Waxaan zawjkeyga isqabnaa muddo 30 sano gaadhaysa, waana qof shaki badan. Ilaa waqtigii aan isguursanay ilaa hadda wax aanan ahayn iyo wax aanan samayn ayuu igu masabtaa. Intaasoo dhanna waan u sabreeyey, intaasoo dhan waan u sabreeyey carruurteeda darteed. Hadda wuxuu leeyahay waad isixirtay oo aniga iyo wiilkayga orodkiisa ugu weynaa ayuu leeyahay jiman ayaad la shaqaysataan oo waad isixirteen. Anna Ilaahay baa igu og, waxba weligay kuma samayn runtii. Anna waan ka niyad jabay oo waan ku dhawaaqay qof aan u wanaagsanahay oo haddana iga shakinaya oo aan isbedelaynin oo haddana isku haysta in uu saxan yahay. Sheekh, waxaa igu talin lahayd, waxaad igula talin lahayd ayaan kaa sugaya. Fadal, jazaaka Allah khayr ayay ku tiri sheekh. Fadal sheekh. 30 sano macalin, 30 sano weye, 30 sano, 30 sano. Waa 30 sano.
Nuurow, su-aasha aad uma maqlinin. Nin shaki qaban badan baa isqabnaa, aad buuna iga shakiyaa.
Waa ku celinaya.
Waxa kan la yidhaahdo 30 sanaana isqabnaa, haddana wuxuu leeyahy waa
Haa, waa isixirtay.
isixirtay. Intaasaan ka fahmay.
Mar walbana waxaan sameeyo, wax aan sameynin iyo waxaanan ahaynbu mar walbana igu masabtaa oo dhahaa waxaas baa igu samaysay, waxaas baa yeeshay. Anigana kuma sameynin, daacad baan u ahay. Intaana waa u sabrayay 30-ka sano. Haddana wuxuu ku darsaday inuu idhaho waa isixirtay. Anigana hadda waa ka niyad jabay, intaasaana u sabrayay ayay leedahay. Maxaa igula talin lahayd?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay reerkaasi ay soo hanuuniyo, ninkaas iyo gabadhaas maskiinta ah. Shaki ka weyn oo reerka burburiyana ma jiro. Shakiga maaragtay ninka iyo naagta dhex yimaada cudur ka weyn ma jiro. Hase ahaatee hadda waxay tiri, waxay warkeedii kusoo gebagabaysay karay. Marka waxaa la yidhi hal 30 qaday, Soomaalidu maxay dhahaan? Hal 30 qaday hee maalin kuma dari weydo. Mahmaasaasaa jirta. Haddaad 30 sano isqabteen, markaad isguursanayseenna dhowr iyo 20 sano aad jirtay, hadda dhowr iyo 50 jir baa tahay, sooma? Yaa carruurtaadii baaba waaweynaatay oo aad u guurinaysaa, asagabaa wakti badan isuma haysaan iyo tabar badan. Marka maadaama 30 sano aad soo sabraysay, hadda waxa kuwa harayba waa maalin iyo laba weeye, waa maalin iyo labo. Hadday sheekadu 30 sano tahay weeye, 30 sano qof soo sabrayey Hal iyo labo ma sabri weynayo waayo, ma sabri weyn waayine, sabir baan ku leenahay insha Allahu tacaala, maadaama intaasoo sabira aad wadatid, Ilaahay baa kaa ajarsiinaya. Laakiin unugu talaan ku siinayaa, talo ayaan ku siinayaa. Taladaydaasi waxay tahay, qofka muslimka ah Ilaahay wuxuu u soo diraa malaa'ig markuu Qur-aankiisa baranayo iyo kitaabkiisa. Yaxfaduunahu lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Maxay samaynayaan? Yaxfaduunahu min amri illah, ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Walaal, waxaan ku leeyahay, maantaytadan aan joogno, caawaytadan aan joogno, saacadtan aan joogno, 30-kaa sano wixii ku daba socday si aad iskaga reebtid, Qur-aanka bilow, Ilaahay tafsiirkiisa baro, akhri subax kasta. Wuxuu raba ha yidhaahdo, adigu mashquul baa tahay, adigu wejiga Ilaahay baad mashquul ku tahay. Adkaartaadii baad subaxii akhrisan, galabtii baad akhrisanaysaa. Markaas Ilaahay waa kaa duweeya sharkiisa. Qofku Ilaahay goormuu beddelaa? Waa markuu naftiisa bedelo, sooma? Waa markuu naftiisa bedelo. Marka insha Allahu tacaala naftaada bedel oo Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala bilow. Bil kadib waxaad arki doontaa isagoo ku dhahaya, gabadhii ducaqabtadii ugu fiicnayd dumarka, taasoo kale la heli mayo, taasoo kalea la hela, taasoo kale miyaa la helaa? Haddii Rabbi ku waa khayr qabto weeye, duca qabto weeye. Xataa haddaad maagtid, wuxuu maagidaada wuxuu u fahmayaa wax wanaagsan. Sababta maxay tahay? Ilaahay baa ku jeclaaday. Ilaahay markuu ku jeclaadana wuxuu ku jeclaysiinayaa carruurtaada iyo reerkaagu ku jeclaysiinayaa. Marka xaggaas Ilaahay u carar, gabdhaha la bilow, diinta iyo Qur-aanka iyo khayrka la bilow. Anigu taladaasaan kugu daraya, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi isbeddelka guriga markuu la rabo in lagu dhaco waa inaan nafteenna bedelnaa. Hawshii hore aan ku samir Allah subxaanahu wa tacaala hadda carruur waaweyn ay jirto.
Una samir maadaama hadda carruur
Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa faraj kuu furi doona oo janno kugu bedeli doona. Sabirkan ku maaragtay dardaarmaynaa. Laba arrimoodna waxyaabaha lagu badbaaday ka mid tahay waa taqwada iyo sabirka. Taqwaduna ma timaado ilaa hee cilmi u yimaado. Marka insha Allahu tacala hawshaa bilow. Nuurow, soo gudbi xabadda artay.
Macalin, xabadani waa gabadhaani gabar aad u dhiban weye. Waxay leedahay gabadhaani: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, adiga iyo sheekha iyo walaalaha dhammaan Allah dartiisa hala igu soo duceeyo. Caruur afar ah baa la iga qaatay oo iga maqan. Ii duceeya in Allah ii soo celsho caruurteeda. Murug baa i dishay, waana iska ooyaa mar walba." Macalin, fadal arrimahan oo kale insha Allah waa arrin aad u naxdin badan. Macalin, fadal. Gabadh waaye. Talada kula habboon, Sheekh Iqbaal, fadal ayada waa.
Talada ila habboon, haddii Rabbi ku idmahayo, bareefadkaan kugu siinayaa, waxaana kugu dhex darayaa 300 oo gabdhood oo subax kasta kuu ducaynaya oo hameen kasta kuu ducaynaya oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuula cararahaya oo talooyinku siinhaya. Idan Ilaahay baan kugu dhex darayaa insha Allahu tacaala 300 oo gabdhood oo welwelka kaa bi'iya oo kula qaybsada oo ku soo waca oo wax ku bara oo Qur-aanka kuu bilaaba baan insha Allahu tacaala kugu darahayaa. Idan Ilaahay saacaddaa la joogaana kugu darahaya. Diyaar baa taan u malaynayaa, sababtoo ah difaaca Alle wax ka weyn ma jiro. Difaaca Alle wax ka weyn ma jiro. Watawakkal cala alcaziizi alraxiim alladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin, wataqallubaka fi saajidiin. Ilaahay Nebi Maxamed buu la hadlayaa. Watawakal cala alcaziiz alraxiim. Alcaziiz muxuu yahay? Waa midka awoodda leh oo gaalada carruurta ka soo qaadi kara. Tala saaro alladii macbuudka yaraaka kuu jeeda xiina taquum, markaad cibaadadiisa u kacdid, wa taqallubaka isrogagaaga Iyo sujuudda aad sujuudaysid iyo baryada aad baryaysid Rabbiga kuu jeeda subxaanahu wa tacaala. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim alladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin, wataqallubaka fi saajidiin. Rabbigaasi iyo jidkaasi gabdhihii kugu xiri lahaa ayaan insha Allahu tacaala ku baraya. Idan Ilaahay wax ka weyn oo loo cararana ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood ka weynna ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa annaguna waa kuusoo ducaynaynaa caawayta, khaasatan waa jamca caawayta biidni Illahi albaari ilmawla. Carruurtaadana waa kuu soo laabanaysaa, laakiin isbeddelku xaggee ka yimaada? Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa nafteenna inaan beddello, inaan xagga Ilaahay u cararno subxaanahu wa tacaala. Waa kuma midka kurbaysan? Waa kuma qofka dhiban cidda karbada ka qaada? Aman yujiibu lmudara idaa dacaah, aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah. Midka dhiban, midka kurbaysan yaa wey cidda kurbada ka qaada? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah. Rabbigaasi iyo qur-aankiisa in loo cararaa la rabaa. Walaal, rabbigaasuu carar, xaggiisa u carar, ku kalsoono, bari. Waxaad badisaa oo caawayta aad bilowdaa laa ilaaha, laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billah. Kelmaddaasi badi, kelmaddaasi caawayto badi. Wallaahi kelmaddaas markaad badisid caawayto, gabdhahaas aad la xiriirtid, Ilaahay aad bilowdid, wiilkaagiioo soconaya iyo carruurtaadiioo soconaysa ayaa ku imaanaysa. Kelmaddaasi badi, laa ilaaha ila Allah. Tafsiirkan ku soo marnay maaragtay kelmaddaasi suuraday ahayd ma xasuusta hadda, suuradihii juska qasamac inuu ahaa baan rajaynaya. Qofkii xasuusta idan Ilaahay ha loo diro suuraddaasi kelmaddaasi ay ku jirtay. Saxaabigii ahaa oo wiilkiisa la qafbadisaa laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billah. Caawayta fariiso, ha seexanin ilaa waagu uu ka baryo. Ay xaq lagu cid awood iyo xeelad le ma jirto Alla ma ahane Ilaahay. Gabadhaasna waxaan codsanayaa gabdhaha haddii Rabbi ku idmahayo reer Altaqwa ha ku darsadaan idan Ilaahay, hana la xiriiraan, ana maaragtay sabirka ha u dardaarmaan inay kaashato. Istaciinuu biالصبri والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. نعم، الله أكبر. استعينوا، استعينوا بالصبر والصلاة. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kelmaddaasi meel hadda ku qoro, macnaheedana fahan, gabdhahana la xiriir insha Allahu tacaala. Qur-aankana bilow, qur-aanka Ilaahay bilow. Tarjuuna lilaahi waqaara. Salaada aad u badi. Caawoo kale waa jamce, salaadaha waa la badiya. Waa kuu soo daynaynaa insha Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Gabdhaha cusub gabadhaas ha lagu daro, berrita qur-aanka ha loo bilaabo ama sabtida qur-aanka ha loo bilaabo insha Allahu tacaala. Gabdhihii thaabitaad oo cusbaa idan Ilaahay Kowsar iyo Sumayo iyo waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay la xiriiri doonaan. Runtii ima soo marinin haddii Rabbi ku idmahayo usbuucan ama usbuucyadaani arrin ka weyn arrintaani ima soo marinin. Walaalaha reer Altaqwa waxaan leeyahay, walaalayaal, waad u jeedaan dadkaasoo kalaa idiin imaanaya. Caawaytaan ka hadlayey soo maahan? Imisaa hooyo ilmo laga qaatay, imisaa walwal ku jira. War arrimahaasi maxaa looga badbaadi karaa? Arrimahaasi idhegaysta. Laba arrimood baa carruurtiinnu gaalada uga badbaadi kartaa. Ma maqlaysaan? Laba arrimood ayaa carruurtiinnu gaalada uga badbaadi kartaa.
Mase hameen dambaan ka dhigaya hameenka ku xiga kelmaddaasi waa kelmad waa igu dheeraanaysaa. Hameen dambaan ka dhiganaya, hameen dambe waa igu dheeraanaysaa. Ee kelmaddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo addunya aakhiraba. Gabadhaasna waxaan rajaynayaa inay imaan doonto, inay imaan doonto ayaan rajaynayaa. Haddana waa kuu ducaynaynaa, walaalahoo dhanna ha u soo duceeyaan. Runtii wax laga walwalo weeye. Ilaahay idin barakeeya adduunya aakhiraba. Ilaahay gabadhaasi ha uga badbaadiyo carruurta gaalada. Ilaahay subxaana wa tacala carruurta gaalada ha uga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala carruurta gaalada ha uga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala carruurta gaalada ha uga badbaadiyo. Muxaadaraan ka dhigi doonaa. Muxaadaradaasna magaceeda waxaa la yidhaahdaa sidee carruurteenna gaalada uga badbaadsan karnaa, sidee carruurtaada gaalada uga badbaadsan kartaa ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala hameen dambe ama hameenka ku xiga ama hameenka kusii xiga usbuucan. Sababta waa qodobo la raba in la tadbiiqiyo oo la qorto iyo wax kuu sahlaya. Arrintaasna waa arrin haddii Rabbi ku idmahayo maantayto aad maaragtay qof kasta uu ugu baahan yahay. Midkii carruurlana wuu ka baqayaa in laga qaato, kii laga qaatayna hadda walwalkaasuu ku nool yahay iyo kurbadaasuu ku nool yahay. Gabadhaasi laba arrimood baan ka codsanayaa. Waxaan leeyahay arrinta koowaad, la xiriir gabdhaha reer Altaqwa si ay kugu soo duceeyaan. Labo, caawayto waxaad badisaa kelmaddaasi laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Saxaabi la odhan jiray Maalik ayaa wiilkiisii la qaatay, wiilkiisii ayaa gaala ka afduubatay, wiilkiisii ayaa gaala ka afduubatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi hooyadii iyo aabbihii markay nebiga u tageen, badi bay dheheen kelmaddaasi laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billahi, kelmaddaasi badi. Marka dardaarankii nebigaan kuu dardaarmaynaayoo ah laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billahi, kelmaddaasi caawayta badi, qur-aanka Ilaahayna badi. Sababta aan ku leeyahay qur-aanka Ilaahay akhriskiisa badi oo bilow, waa sabab Ilaahay kugu difaacayo. Wajacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuun, wajacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waa